Waxgaradka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada ayaa hambaliyeeyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyada ku ansixiyey meelmarinta mashruuca dekadda Berbera, isla markaasina in la maalgashado guud ahaanba dalka si rasmiya uu soo dhoweeyey. Uqaashan iyo waxgaradkani gobolka Gabiley ayaa madaxweynaha ku hambaliyeeyey waxqabadkiisa ballaadhan oo ay ka mid tahay wadahadallada lala sameeyo dadka u dhashay Somaliland, isla markaasina guud ahaana imika qaatay inay Somaliland midowdo, gaar ahaana Khaatumo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaan taageero u muujinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu qaaday ee horumarka ah ee uu ku maalgelinayo dekedda Berbera. Madaxweyne, waa ku hambalyeynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku soo dhoweynaynaa.
Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan ka taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii ku soo jeediyey in baarlamaanku ansixiyaan ee ka mid ee ahayd horumarka dalka Somaliland, sida dekadda oo kale, inuu haddaa inoogu kabo intii adee Somaliland lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan taageersanay madaxweyne.
Adduunyada waxay aaminaysaa maanta Somaliland inay dad jira tahay, in dad aamino tahay. Maaha aqoonsigu keliya in la idhaahdo safaaradaha jooga iyo dal badan oo la aqoonsado jira adduunyada, Taiwanba ilaa maanta waa la, laakiin waxaa ka sameeya dal fara badan oo aqoonsaday. Waxaan ku jiraa dalalka aqoonsiga raadiska kuwa ugu horreeya maanta ee la aaminay. Waxaa keenay shirkadda DP World.
Golaha wakiilada waxaan leeyahay, arrinkaa geesinimada leh ee taariikhiga ee aad dalkiina iyo dadkiina u samayseen, ee aad ugu damqateen, ee aad maanta horumarka ku taageerteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waananu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, wax walow danta caamkaana ka horraysiiya danta gaarkaa.
Taaban kara ee heshiiska daba socda unbay inta badan ka fikirayaan, hadday waddooyin tahay, hadday dekadoo la ballaariyo tahay, hadday shaqa abuur tahay. Waxaa wax ka qiimo badan oo la taaban karay baa jira oo jecelahay inaynu istaabsiino. Qaran marka la qiimeynayo ee uu qaramada jiro ku soo biirayo, wuxuu helaa waa aqoonsi weyn. Qaran aqoonsigiisuna wuxuu ku xidhan yahay shuruudda koowaad waa in qarankaasi uu heli karo fursad lagu maalgelin karo. Qolada DP World marka laga yimaado waxa tooska inaga soo gelaya, waxay noo aqoonsadeen si toosa oy qaranka Somaliland u aqoonsadeen DP World. Runtii madaxweynaha Somaliland waxyaalaha xusida mudan ee ay taariikhda ku gelaya bay ka mid tahay ku dhiirashada iyo ku dhaca taariikhda heshiiskaasi runtii uu galay, oo ahaa heshiis go'aan adag u baahan oo culays fara badanna lahaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu kugu hambalyeynanaa. DP World waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan u aragnaa inaadna aqoonsateen, keliya uma aragno inaad dalka maalgashateen.
Maanta waa maalin farxadeed. Aniga lafteedana maalinta farxadeed aad ayaan usii faraxsanay. Waxaana ku faraxsanahay sida mugga iyo miisaanka leh ee dadweynaha aan odayga u ahayn reer Gabiley ay ugu soo bambaxeen inay u taageeraan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, uguna taageeraan heshiiska taariikhiga ee dhaxalgalka ee ay la saxeexatay shirkadda DP World. Aad iyo aad baan mar labaad dadweynaha reer Gabiley ugu tahay inaynu u mahadnaqno marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ugu mahadnaqayno heshiiska dhaxalgalka ah ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhin doona waxtarka weyn ee uu la saxeexday shirkadda DP World.
Geesta kalena uqaashiyo waxgaradka degmada Tog Wajaale oo horkacaya mas'uuliyiinta degmadaasi Wajaale ayaa iyaguna sidoo kale hambaliyeeyey.
Alla inoo jebiyey. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa oo guushaas soo hooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon leeyahay Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa guushaad soo hoysay inuu abaalkeeda ku tuso oo uu ku tuso meeshaas oo dhaqaaqday oo wax waliba ay noo hagaageen. Waxaanan Ilaahay kaaga baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad qab Ilaahay ku siiyo subxaana qaadira. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya golaha baarlamanka oo maanta shalay ansixiyey heshiiskii lala soo galay DP World. Waxay bartaa ka caddeeyeen inay dalkooga iyo dadkoogaba u naxayaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Intaa iyo inka badanba waa laydiga sugayaa.
Dhameeyey ciddii intii doontaaba ha ku raacdee, yaan aad iyo itaan u hambalyaynayna. Waxaa kaloo aad u hambalyaynayna golaha baarlamaanka oo shalay si sharaf iyo aqlabiyada iskugu raacay ansixinta barnaamijka maalgashiga iskugu raacay, yaan iyadana si weyn iyo aad iyo itaal ayaan u hambalyaynayna.
Warahmatullahi wabarakaatu. Horta maanta waa maalin qaaliya. Waxaan iskugu nimidnay inaan taageerno ballaarinta dekadda Berbera oo ay shalay ansixiyeen 69 xildhibaan oo Ilaahay mahadi. Waad arkaysaa, 69 xildhibaan waxay ahaayeen muxaafid iyo mucaaridba, dhammaanta wax isku raaceen 25 sano halkaynu taagnayn inaynaan taagnaan aynu ka sii amba qaadno halka.
Nimcaan Dheeg Ibraahimka Gabiley.